Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena dibirtaabiya ciide. Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena dibirkii wax cunaayey. Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysta. Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena dibirkii wax cunaayey. Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysta. Somalay docdeena sow darad ma ahayne.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Alla maanta ya maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta ya maanta si wanaagsan u ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, ciid mubaarag, ciid mubaarag. Meel walba dunida ka joogta waxaan leenahay ciid mubaarag. Haddii aan bahda Soomaali Wadani TV waxaan leenahay ciid mubaarag, ciid mubaarag meel walba aad dunida ka joogto. Walow aan dadka qaarkood weli aysan ciidin, reer Maraykan weli ciiddii umaysa soo gelin, laakiin hadda annagu waan afurnay, waa ciidaysanayna. Marka waxaan leenahay ciid wanaagsan shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo barwaaqo ayaanu baryaynaa. Waa warbaahinta Soomaali Wadani TV aanoo barata barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu siyaasad iyo arrimo bulshada midna maaha. Caawa waxaa waaye munaasabadan macaanka badan oo quruxda badan ee Ilaahayna siiyey ayaan caawa.
Arda joogta iskuulka odayaal talinaya. Arda joogta iskuulka odayaal talinaya. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Haddaba caawa maxaan ugu talagalnay? Caawa dad weynaha Soomaaliyeed waxaa dunida dacaladeeda jooga tahniyadda ciidda ayaan caawa hawada isku marnayna. Barnaamijkeenu ma aha falanqayn siyaasadeed, ma aha falanqayn arrimaha bulsho. Mawduuceenu waa hambali un. Haddii aad xasuusan tahay ama ay jirto ama aad og tahay Ruux Soomaaliyeed asleeda maanta u hambaliyey, qaybtaada hambalyada ka qaadan doonta insha Allah, adoo markaas soo mara insha Allah hambalyadaas. Wax kale ma waa hambalyo bes, wax kale ma barnaamijkeenu. Halo, salaamu calaykum.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, magacaada, halkaa joogto?
Magacaygu waa Yuusuf Cali Xasan, waxaan joogaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Yuusuf, caawa noo hambaliyay shacabka Soomaaliyeed, hambalyada la qaybso, maasha Allah.
Haddii aan gudub galo barnaamijka,
Ciddii aad gaara iyo qoysaska iyo asxaabta aad xusi lahaydna aad leewa. Marka insha Allah caawa falaqayn kale ma jirto, waa caawa dee bal xamarna sidii looga ciiday bal noo sheeg caawa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, maasha Allah. Runtii ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogto, gaar ahaan ummadda islaamka ah, waxaan u dirayaa hambalyo. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah ciidamo geesiyaal ah ee nafsadooda u huraya, oo runtii caawa aan ogahay qaarkood inay ku ciidayaan furmaha hore ee dagaalka. Insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed hambalyo kale oo u dirayo ma jirtay, waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed garab hala siiyo si cadowga iyo dalka cadowga dalka iyo diinta kusoo duulay ummadda Soomaaliyeed dhiigooda banaystay si safmar ah aan muxuu ahaa waddanka aan ugu saarno, si nabadda aan haysano ay usii xoogeysato insha Allahu tacaala.
Hala garab istaago. Bara maasha Allah, maasha Allah, tala fiican waay.
Culummada iyo dhalinyarada waxaan leeyahay
Marka waxaad leedahay, waxaad uga faa'iidaysanaysaa ciidanka qalabkiisa, marka qalbiyadooda waxaad leedahay waa idinla jirnaayo, garabkiina taaganahay, hawshiina wada, Ilaahay maarata meesha bartiina aan ku xasuusanaad leedahay.
Haa, ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan leenahay waan idinla joognaa, waa idin garab taaganahay, haniid jibina, horey u socda. Cadowgana insha Allahu tacaala halka aad ka baacsanaysaan halkeeda kale aan ka baacsanaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna mid yar iyo mid weyn waxaan ku dhiirigelinayaa inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed garab ay siiyaan, cadowgana gacan bir ah la iskaga qabto insha Allahu tacaala.
Allah Ciise, haddii aad dadka Soomaaliyeed oo qurbaha jooga eheladaada iyo qaraabadaada aad dhowr qofood aad xusayso ay jiraan oo hambalyadaad leedahay nabad ku ciida meeshaa joogtiin aad fariin u dirayso, farumaha waad garanay.
Si ciidan ciideeda kale aan nabad iyo horumar. Runtii haa, maasha Allah, runtii in badan dad badan oo maqalkayga iyo muuqaalkayga aqaana ayaa jiro oo runtii caawa aan jeclahay inay i wada daawanayaan, qaar jooga Maraykanka, qaar jooga muxuu ahaay South Africa, Kenya, Sacuudi, Canada, ilaa iyo mataqaanaa qaaradaha adduunka qeybaheeda kala duwan. Dad badan oo asxaabteyda ayaa joogo. Ayagana waxaan leeyahay si isla mid ah, saaxiib yaal, guud ahaan ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaa kaloon si qaas rabaa markaan u laabto dalka Soomaaliya, gaar ahaan gudaha runtii gobolka Hiiraan ayaan rabaa in asxaab badan aan ku leeyahay, qoyskayga iyo ehelkaygana uu degan yahay. Runtii qoyskayga iyo ehelkaygana runtii waxa waaye waxaan u dirayaa hambalyo gaar ah. Waxaa kaloo halkaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto maamulka gobolka Hiiraan, saaxiibkay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, waa nin saaxiibkay, isagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan haddii caawa dhegeysanayo. Waxaa kaloon leeyahay taliyahayga runtii gobolka Hiiraan, taliya Aweys in la yiraahdo oo maaragtay Cabdi Maxamed Cali, aad iyo aadaan runtii isagana halkan aan ka salaamayaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa runtii dhammaan madaxdeyda, aad iyo aadaan maaragtay insha Allahu tacaala aan ugu rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer.
Allah Ciise, heer Hiiraan inay ku maqli doonaan waa rajeynaa insha Allah. Weliba heer Hiiraan anigu lafteeda Beledweyne dhinac baan ka hor, reer Beledweyne lafteeda qayb baan ka ahaa oo magaalooyinka aan jeclahay kamid ah, geedihii qoonaha dadka kori jiraan kamid ahaa, helooyinkana maarata dabaasha maarata uga soo gudbi jiraan ahay, webiga maarata leeleeqata kasoo dabaali jiray, kasoo boodi jiray marka iyo Buundaweyn. Marka waxaan leeyahay maaragtay iisha reer Howlwadaagan ahay, weliba lafteeda nin reer Howlwadaagan ahayo, maaragtay nin sahlan mihi, maaragtay reer Beledweyne maaragtay iisha aad iyo aad qalbigayga ugu taala, magaalada qalbigay ku yaala aan korriinkii qayb ka soo qaatay kamid tahay ya.
Maasha Allah, anagoo uu haddaa ii ogolaato, anagoo uu faa'iidaysanayo reer Beledweyne raba hal fariin inaan u diro, maadaama maaragtay aad samwado tahay oo aan rabay. Waxaan rabaa dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Runtii degmadaas waxay noqotay degmo oo inta badan qalalaasaheeda iyo shacabkeeda inta badan ay problem fara badan inta badan soo laalaabto. Waxaan leeyahay shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan si nabadda iyo xasiloonida dalka ay maaragtay iyo deegaankaasba ay u hagaagto, horumarna looga tillaabsado. Waxaan leeyahay gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan walaalayaal, inaad iska daysaan qoloqolo iyo maaragtay siyaasadda aad isku haysaan, tubta nabadda inaad wada qaadataan, maamulkiina sharciga ah ee Hirshabeelle aad taageertaan si nabadda iyo horumarka uu maaragtay u xoogeysto, cadowgana aan ugu adkaano. Waxaan ku dhiirgelinayaa odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo haweenka iyo bulshada guud ahaan halkaas ku dhaqan in jawiga hadda magaalada Beledweyne ka jira jawi aan ahayn oo jawi nabdoon ah ay kusoo dabaalaan, si mataqaanaa loo gaaro horumar iyo bashbash barwaaqo. Midnimo ayaa wax lagu gooyaa, midnimo ayaa wax lagu taraa. Qof kasta oo meeshaas hami siyaasadeedna oo ugu jiro waqti ayuu leeyahay, waqtigiisa ha sugo. Qofka maanta taagan ee walaalkeena ee maanta xilka hayana garab iyo halasoo garab istaago,
Gaashaan hala noqdo.
Gaashaan ha loo noqdo, hana cadowga fursad iyaan la siinin. Ogaada reer Hiiraanow, annagoo reer Hiiraan ah, maadaama cadowgii aan gacan bira iskaga qabano oo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan aan wiilal badan noogu dhinteen, ay maal badanna nooga baaba'ay, caawa haddii annaga aan ishaysano cadowga waxay la mid tahay inaan fursad la siinayo. Sidaas darteed si aan cadowga fursad loo siinin, heshiis iyo nidaam aan annaga wada dhisanay reer Hiiraan ah oon ku midaysannahay waxay qayb ka tahay amniga guud ee dalka iyo deegaanka iyo degmada Beledweyne. Marka waxaan usoo jeedinayaa odayaasha dhaqanka iyo garanaysa iyo siyaasiyiinta meel kasta ay joogaan oo Hiiraan kasoo jeeda, ha ahaado xildhibaan federaal ama ha noqdo gudoomiye gobol ama ha noqdo xildhibaan Hirshabelle, guud ahaan waxaan usoo jeedinayaa inay midoobaan, gacmo wadajir ay wax ku gooyaan dalkaas iyo deegaankaasna la badbaadiyo.
Allah Ciise, aad iyo aad fariin cajiib aad dirtay, adoo uga faa'iidaystay Soomaali Wadani TV. Ciid wanaagsan waxaan ku leeyahay, ciid wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad saaxiib, khayran ku rajeyna, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad iyo aad umahadsan.
Allah Ciise.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maasha Allah, maasha Allah, guulayso saaxib, waa kaaga mahad celinaa waqtida qaaliga, maasha Allah. Waxaan rajeynaynaa waxaa noo socon doona insha Allah barnaamijkeena ahaa hambalyada.
Iyo ciidda wanaagsan alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey isagaa ku abaal, Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Alla maanta ya maanta, si wanaagsan u ciida. Alla maanta ya maanta, si wanaagsan u ciida.
Cabdimajiid waxaa ku leeyahay Cabdimajiid Xaaji Maxamuud, diidda hambalyada aan annaga aan dirnay. Okay, kusoo dhow, waad diri kartaa adoo soo wacaya WhatsAppka soo waca insha Allah, waad diri kartaa, waa kugu soo dhaweynaa hambalyada dunida dacaladeeda asxaabta adaad ku leedahay. Haddii aad laftaada wax kaaga guuxayaano fursaddaas aad heshaan oo ku siinay. Marka ciid mubaarag shacabka Soomaaliyeed meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa warbaahinta SW TV, Soomaali Wadani TV, aa loo bartaan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa hambalyada ciidda. Haddii wax kaa guuxayaan sidii wiilka hadda baxayna, dee kugu soo dhaweynaynaa, kuwa kaama horsaagayno. Fursadda aad leedahay 5ta daqiiqo ama aad leedahay waad ka faa'iidaysan doontaa insha Allah. Arrintaha fikirkaada iyo waxaad dalka Soomaalida ku saa'iidinayso, alxamdulilah, waa kugu soo dhaweynaynaa. Haddaba waxaan ku leenahay dalka annaga iskale, dadkana dadkiina talooyin waad ku leedahay. Marka waxaan leeyahay weligaa tala aad is leedahay dalka waa ku hagaagi kartaa, la gamban ee bulshada la qaybso wixii kaa guuxay.
Si wanaagsan u ciida. Alla maanta ya maanta, si wanaagsan u ciida.
Wanaagsan cuuda meel baa joogta. Soomaali Maxamed waa Soomaali Wadan TV aa loo bartaa barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxa uu saaran yahay waa hambalyadii iyo bogaadinta ciidda iyo dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan haddaad la qaybsanayso hambalyadaada iyo farxaddaada.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida.
Arda joogta iskuul
Waa barnaamijkeena hambalyada, waa barnaamijkeena hambalyada caawa ee shacabka Soomaaliyeed meel ba aad joogtaan. Waa hambalyadii Soomaali Wadan TV caawa ciidda looga qaybgeli lahaa. Haddaba dhegeystaha xiga ayaan bal markaan soo qabanaa si uu hambaliyeeyo dadka dunida ku dhaqan, ama asxaaba noqoto ama Soomaaliba meel kastaa joogaan, bal si uu ciidda uga qayb galo, ciidda uga qayb qaadan lahaa, bal ciidda uu asana hal iyo laba uga dhihi lahaa asigoo hambaliya diraa. Halow, salaamu calaykum. Magacaada halkaa joogto, brother, adoo mahadsan. Halow,
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
kusoo dhowow Soomaali Wadan TV.
Waa
Caawa waa barnaamijkeenii caawa ciidda. Ciid wanaagsan. Magaalada Muqdisho ku suganta saan rajeynayo. Waxaan rabnaa bal inaad magaalada joogeed nooga waranto, dabeetan ciiddaad hambali dunida dacdada jooga waxaad hambali u dirayso shacabka Soomaaliya iyo muslimiinta oo dhan. Adina lewa ka faa'iidayso shantaada daqiiqo.
Horta ugu horreyn Soomaali Wadani TV, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, maasha Allah.
Kula caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan waxaan horta u hambalyaynayaa muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, maasha Allah.
Taaniyan marka labaadna waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ayagana dhammaan dhulka Soomaaliyeed iyo inta af Soomaaliga ku hadasha, ayagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa familkeyga, walaalahay, waalidiintay, dhammaan asxaabteyda meel kasta ay caalamka ay ka joogaan, ayagana ciid wanaagsan aan leeyahay. Gaar ahaan waxaan si gaara aan munaasabadda ciidda hambalyo iyo ciid wanaagsan aan leeyahay hooyaday macaan Caawi Ciise Warsame, dhammaan walaalahay ay ugu horeyso Futuun Cali Geesey, Caasho Cali Geesey, Khaalid Cali Geesey iyo Ranga Cali Geesey. Marka ayagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waa reer Cali Geesi. Waa reer Cali Geesi aad tiri dhammaantood ayaan
Dhammaantood reer Cali Geesey. Marka asxaabteyda qaaliga waxaan kaloon aan ciid wanaagsan dhahayaa qof ayadana aad igu dheer oo la yidhaahdo Hani Maxamed Guuriye, ciid wanaagsan aan leeyahay. Waxaan marka kulley walaa asxaabteyda waa badan yihiin, dhammaanna ma soo tirin karo. Marka guud ahaan dhammaantooda inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano waxaan leeyahay ciid wanaagsan, taqabal allahu minha minkum saalix alacmaal. Marka idinkana ciid wanaagsan mar labaad, dhammaan Soomaali Wadani TV mar labaadaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaa waqtiga qaaliga naga qaatay iyo hambalyada dadka Soomaaliyeed ood la qaybsatay. Iyo ciid wanaagsan, ciid wanaagsan marlabaad.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Maasha Allah. Balkiina noogu socon doontaa.
Insha Allah.
Isagaa ku abaal.
Ka baryaynaa sanadkaa sanadkiisa baraare iyo cimri dheer iyo caafimaad Allah noo gaarsiiyo, barwaaqo iyo barfashna shacabka Soomaaliyeed Allah ku gaarsiiyo. Dhibaatooyinka jirana oo ay waddanka jirana, ama ha noqoto daacuun ama ha jirto dhibaatooyin kale, wix jiraba Allah ummadda Soomaaliyeed ka samata bixiyo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa in ummadda siyaasadda dalku waa siyaasadda dalku waa lagu kala tegey, in Ilaahay iyadana siyaasadda jaha u wanaagsan Ilaahay marsiiyo oo isfaham Soomaalinimo ay timaado. Runtii waxaa waaye waa ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, ciidan waa ciid runtii dadka Soomaaliyeed aad moodahay runtii ciidaha kale ayuu si uga duwan tahay xoogaa. Maxaa wacay hadda Ramadaantii la soo Ramadaantada dhibaatooyin kama aysan dhicin inta badan magaalada Muqdisho. Dhibaatooyinkii dhici jiray waa laga walow waa laga roonaa, walow hadda dhib dhacay, laakiin haddana sidii hore aysan u dhib badnayn. Haddaba waxaan leenahay ciid wanaagsan, nabad ku ciida, berri dambe nabad ku ciida, maasha Allah.
Odayaal talinaya Ilaahina siiyey isagaa ku abaal, Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Alla maanta ya maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta ya maanta si wanaagsan u ciida.
Calankeennan iftiimay xidigta shanta geesley, calankeennan iftiimay xidigta shanta geesley, Ilaahina siiyey isagaa ku abaal, Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Alla maanta ya maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta ya maanta si wanaagsan u
Halkaas ayaan insha Allah caawa waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee dunida cadada jooga, waxaan rabnaa inaan ogeysiisaas u sheegno. Haddii aad meeshaad ku dukanaysaba iyo meel walba aad ku sugan tahay, waxaan jeclaan lahayn maadaama berri ay tahay salaadii ciidda, waxaa u bilaaban doona malaa Australia ayaa hadda waag u baryay oo ciid ciidaysanaysa. Waxaan jeclaan lahayn haddii aad hayso muuqaallo masaajidka ku dukatay iyo meesha ku dukatay iyo farxadda meesha dadka Soomaaliya aad kula qaybsatay ama qoyskaada, muuqaaladaada inoo soo dir, muuqaallo markaas aan dadka Soomaaliya la wadaagno. Iskuna day muuqaaladaas inaysan ka badnaan ilaa 3 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo. Hadday rabaan, hadday doonaan ha ka yaraadaan, hadday doonaan. Bal waxaa isku daydaa inaad soo diya muuqaalada berri xafladda meesha aad kaa qayb gashay, berri xafladda meesha ku dukatay ama masaajidka ku dukatay ama meesha uga qayb gashay, inaad muuqaallo sawirro nooga soo qaado ama video yar. Videogaas uma baahni video dheer inuu ahaado, laakiin video daqiiqad ama 30 second ama 30 daqiiqa haddii aad helayso muuqaalka 30 second. Tusaalehaan xaflad haddii aad aragto masaajidkii iyo meesha lagu dukanayo, video nooga soo qaad, muuqaal nooga soo qaad adoo taleefonka balabala dhigaayo, dabadeetana goobtaas magaceeda sheegayo. Tusaale ahaan magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya ayaad ku dukanaysaa, ayaad salaadii ku dukanaysiin. Tusaale ahaan waxaa ku dukanay magaalada Caabudwaaq ama magaalada Beledweyne ama magaalada maarata Qardho ama magaalada Hargeysa ama magaalada Burco ama magaalada Seylac ama magaalooyin kale dunida dacaladeeda ku yaal, ama Australia magaalo ka mid ayaad ku dukanaysaa, ama New Zealand magaalo ka mid ah, ama magaalo ka mid ah Norway, ama magaalo ka mid ah Finland, ama magaalo ka mid ah Maraykanka, ama magaalo ka mid meeshaad joogto ku dukanaysa. Fadlan masaajidkaas iyo dadkii jooga video muuqaal yar nooga soo qaad, noola soo wadaag.
Si aan u sheegno Australia waa noo soo dirtay, Finland waa noo soo dirtay, si aan markaas waddamada noo soo diray oo inta badan lagala socdo warbaahinta nagala socdo ayaan jeclaa lahayn inaad nala qaybsataan. Fadlan meel kastoo ku ciidaysiin noguna soo dir WhatsAppka insha Allah. Marka meel walba lagu ciidaayo iyo qof walba ku ciidaysa ee ku taxan Soomaali Wadani TV, waxaan ka codsanaynaa inay noo soo diraan sawirradooda, muuqaaladaas noo soo diraan. Taas waa in ka codsanaynaa bifadlakum. Haddii aad ku nooshahay dunida meel walba aad kaga nooshahay, meeshaad ku dukato muuqaal 30 second ayaan ka codsanaynaa. Haddii aad ka badan soo diri karto waa fiican tahay, laakiin waxaan jeclaa lahayn meeshaas iyo magaceeda, goobtaas iyo magaceeda, masaajidka ku tukanaysid, goobtaas iyo magaceeda. Anigana insha Allah berri magaaladan waddanka Norway, magaalo ka mid a magaalada la yidhahdo Fredrikstad oo bariga Norway ah ayaa insha Allah ku dukan doonaa. Insha Allah muuqaalada iyo khudbadaas iyo meeshaas khayr ka dhacana waa idin soo gudbi doonaa haddii aan idmo. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee gaar ahaan ku taxan Soomaali Wadani TV inaad noo soo gudbisaan meel walba aad ku dukataan dowladda meesha ka rabtaa ka haato, inaad noo soo gudbiso muuqaal yar oo ka turjumaya meeshaad ku ciidday. Waa muuqaal xasuus noqonaya. Annaguna inta qurxino ayaan magacyadiisa iyo meeshaad noogu soo dirtay magaceeda kusoo qorno ayaan dadka Soomaaliya la wadaagayna. Marka isku day bal muuqaalkaas si aan u baahino oo muuqaalada aad noogu soo dirto. Bal waxaan ka codsanaa inaad WhatsAppka noogu soo dirtaan muuqaalka meesha aad joogti, meesha aad ku ciiday, si bulshada Soomaaliya aan ula qaybsano, xusuusna uu noqoto. Dunida dacalada meel walba ka joog, Soomaaliya tuulo kasta iyo meel kasta aad ka joogtaba, meesha doonta ahaatee, halkii ay kuu qabato ciid, salaad ciidda ku dukato, fadlan nooga soo qaad muuqaalka. Hana iloobi inaad taleefonka balac u dhigto. Taleefonka saas isaag lama rabo, balac balac u duub, 30 second aan ugu filan, 30 second meeshaas iyo magaceeda bis, adoo dhahaya maanta waxaan ku dukaday oon ku ciiday. Adna xusuusay ku noqonaysaa, maanta anigoo hebel hebel waxaan ku dukaday masaajidkan, masaajidkaan aan ku ciidnay, masaajidka waa ka dadkii. Marka masaajidka adoo fadhiya ayaad duubaysa, waxaad leedahay masaajidkan waa masaajid hebel, magaaladaas ayuuna ku yaallaa, masaajidkaas ayaa maanta ku ciiday, salaada ciidda ku tukaday, waana masaajid hebel. Marka waxaan codsanaa in aad noo soo dirtaan qof walba meeshay ku ciiday, inaad noo soo dirtaan si aan muuqaallo xusuusan uga sameyno, deegaankaasna aanu maarata aan aragno inaad ay Soomaali Wadani TV xiriir la lahaayeen. Waa mahadsantihin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad fariintaas idin soo gaari doonto. Waana mahadsantihin, aad iyo aad waa mahadsantihin. Halkaas ayaa barnaamijkeena koobnaa oo fariinta ahaa ayaan ila wadaagay, ayaan halkaas kusoo gabageyna. Waano Axmeda Diid Cadda dhahaya, waa inoo habeen dambe iyo barnaamijka barnaamij lamida iyo adinkoo noo soo gudbay muuqaalada berri halkaad ku ciidaan insha Allah.
Maanta si wanaagsan.